Ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaana bulshada degmada Boorama oo ah runtii dadkiina soo doortay ayaan aad iyo aad aan u salaamayaa. Shirkan jaraa'id runtii waxaan ugu talagalnay maanta inaan kaga hadalno sanadkii lasoo dhaafay siday wax noogu qabsoomeen iyo siday waxba noogu qabsoomi waayeen ay wax nooga khasaareen. Runtii taasina waa waxay bulshadu xaq noogu leedahay inaan wixii naga khasaaray inaan nidhaahno waxa ay sanadkan uu naga khasaaray, wixii noo qabsoomayna aan nidhaahno waxa ay uu noo qabsoomay. Laakiin ma jecli inaan nidhaahno maxaa la yidhaahdaa been abuurad iyo waxaanaan jirin iyo malaawaal aan ku nidhaahno bulshada waxayna uu noo qabsoomay, nimcaa la galayaa iyo jannaa afka lagula jiraa aan nidhaahno ma jeclin. Laakiin waxaa xaqiiqada ah inaan ka hadallo ayaan runtii doonaynaa. Xaqiiqda marka laga hadlana dowlad hoose ahaan kolley bulshadu way ka warhaysaayoo waxa weeyaan fulinta dowladda hoose dhaliisha ay leedahay iyo ceebaha ay leedahay runtii bulshadu way aad bay xogogaal ay u tahay. Qodobadaan halkan kusoo qaadanayo waa miisaaniyaddii sanadkii hore golihii deegaanka naga horreeyey uu sameeyey iyo waxqabadka ugu talagalay, maxaa nooga qabsoomay, maxaase nooga qabsoomin. Laba qodob ayaanu kala qaadayaa oo marka la yidhaahdo mashaariicda JPLG-ga ee dowladda hoose iyo hay-aduhu iska kaashadaan oo runtii ahaa dhowr mashruuc oo ka mid yihiin waddada Camuud iyo airportka, oo ka mid yihiin waddada dhakhtarka hormaraysa, oo ka mid yihiin garoonka kubaddu. Runtii way bilowdeen, waase qabyo oo weli waxa weeyaan midna iminkaaba ciiddii la dhigay iyadoo sanad dhan uu ka soo wareegay, kuwii kalena waxa weeyaan waa qabyo. Mashaariicdii kale horumarineed ee looga baahnaa dowladda hoose in la qabto runtii wax nooga qabsoomay ma jiro. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa waddada Sheekh Cali Jowhar oo xitaa lacagtii aan ugu talagalnay dowlad hoose ahaan 200 oo milyan laga saaray maxaa la yidhahdaa bangiga, oo ilaa hadda meel ay martay la garan layahay iyo cid markaasi isticmaashay. Taasina runtii ceebteeda iyo cambaareynteeda ay leeyihiin maxaa la yidhahdaa fulinta dowladda hoose. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda noogu jiray oo ah marka laga yimaado qaybta mashaariicda JPLG-ga iyo hay-aduhu ay fulinayaan, cashuurtii dadka laga ururinayey iyo hantidii maxaa la yidhahdaa laga qaaday waa in dib loogu soo celiyaa maxaa la yidhahdaa bulshada. Haba yaraatee waxaa cashuur laga qaado waxaan leeyahay wixii loogu talagalay midna ma ay gelin. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa dayactir dhismaha dowladda hoose ayaa noogu jira oo 220 milyana lama hayo kiina meelo maray. Waxaa noogu jira maxaa la yidhaahdaa in loo iibiyo gaari xaajiyada dowladda hoose ayaa sanadka noo qorshaysnaa, oo lacagtiisuna markaasi dhannayd $12,000 qiyaastii ay dhannayd, iyadana lama hayo meelay martay. Marka laga yimaado waxyaabahaas oo dhan waxaan leenahay dowladda hoose ee degmada Boorama aan annagu nahay xildhibaanadii loo soo doortay, waxa aan ka dhaqaaqi kari laanahay runtii waxa weeyaan waa fulinta oo musuq maasuq awragaadiyey oo halkaa dhigtay maxaa la yidhaahdaa degmadiina markaasi khasaarisay, annagii xildhibaan ahaana runtii sumcaddayadii meel kaga dhacday. Sidoo kale in badan waxaa idaacadaha iyo websaytada laga arkaa isqaqabsi ka jira maxaa la yidhaahdaa dowladda hoose. Taana runtii haddii qolada fulinta ay iskaga riixriixi jirtay awil maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada, waxaa soo ifbaxday inay iyagu aabbow yihiin oo in labadii u sarreeyey ay isku dhex feerfeereen xafiiska dhexdeeda runtii ayaa muuqata. Waxaanu u sheegaynaa hantidhowrka guud ee Somaliland iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha guud.
Soo fadhiistay anigoo ah maxaan ku rahdaa ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame. Waxa weeyaan Waxaanu ka gaabinay xilkii lanoo soo doortay. Awalan taas oo ay u sabab tahay fulinta aan dooranay eenu gacanta u taagnay, eenu xilka u dhiibanay annaga garasho la'aan inaga hayso oonanu aqoon hore u lahayn qofkaasi aanu gacanta u taagnay nulina hogaami oo maanta hormoodkii degmada noqo oo ku fashilmay, maxaan ku dhahdaa, maamulkii degmada oo uu degmadii hadheeyey musuq maasuq baahsan, aanay jirin cid la xisaabtamaysa, aanu ogolayna walaa gud joogto ah walaa, maxaan ku dhahdaa, xildhibaano ay noo qabsoomi laayihiin ka fadhiyadii, aanu kala tashanaynin golaha deegaanka haba yaraatee wax heshiisa oo lasoo hordhigayaa ayna jirin, aanu weydiinay su'aal, uu noqday inanka kelidii talis. Waxaan leenahay bulshadiina soo dooratay, waxaa doonaynaa inaad nagula xisaabtantiin cashuurta laydinka soo qaadayo halka ay marayso. Waxaa loogu talagalay in degmada iyo dadka wax loogu qabto. Maanta waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaa, shirkad lagu wareejiyey hantidii ummadda ka dhexaysay ee dowladdu lahayd, lagu wareejiyey shirkad bareefada, taasoo dadkii shaqo kaga dhex samaysatay oo dib dadkii qashinkii laga qaadayay ahayd cashuurta waxay ku bixinayeen maanta dib qashinkii ay, maxaan ku dhahdaa, lacag ugu bixinayaan oo laga iibinayo. Ay degmadii hadhaysay xashiishku aanay qof lacag bixiyo mooyaane meel xashiish yeelanayna ka qaadaynin, ayadii oo magaaladiis kala baxday oo cid samaynaysa aanay jirin. Waxyaabihii ballanqaadadii aanu shalay ku ololeynaynay oo haba yaraatee cid noo fulisa aan laanahay. Waxaanu fariin u dirayaa sida xildhibaanada horeba sheegeen, dowladda dhexe yaana iska indha tirin oona, maxaan ku dhahdaa, indhaha ka qabsanin waxaa ka dhacaya degmada Boorama. Way maqlaysaa. Waxa weeyaan golo dhalinyaraa soo baxday, golo aqoon-yahanaa soo baxay, wixii looga fadhiya waxqabad ahaa ayay, maxaan ku dhahdaa, u taagan yihiin, diyaarna u yihiin inay wax qabtaan, qaladna ayna qaadan karaynin. Ananu ogolayna in la musuq maasuqo degmada, in, maxaan ku dhahdaa, waxqabadkeegii iyo horumarkeegiiba dib u dhac ku yimaada ananu ogolayn. Waxaa jirtay fariin aan u dirnay barasaabka iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladda dhexaba, wasaaradda arrimaha gudaha, haba yaraatee aan laga soo jawaabin. Waxaananu u diyaar u nahay sanadkii dhammaaday wax xisaab xidha kama hayno. Waxa.
Sanad ka hor iyo weliba saayid aad baad u mahadsantihiin. An waxaan kusoo koobi lahaa oon odhan lahaa waxaa isqaban la dowladda hoose iyo maamulkeeda. Innagu xildhibaanadii degmada Boorama nahay. Run ahaantiina kolley dee wax badan baanu xeerinaynaa oo waxyaabo badan baanu eegaynaa, laakiin waxa isqaban le waxa weeyaan baasha sabta ku quransan tahay hoggaanka dowladda hoose, cidda hogaaminaysa iminka ninka ugu sarreeyaay sidaa u fikirayo iyo saan u fikirayna way kala duwan tahay. Run ahaantii bulshada waa taas taanana u sheegaya. Waxaa la doonayaa annagoo rag, maxaan ku dhahay, iminka ah dhalinyar iyo dumar, rag iyo dumarba, sidii positiveka u fikirayno, akademiya weliba oo jaamacada ka soo baxay oo waqtigii dee dhalinyar baa laleeyahay caqligu uu timeka noqonayaan ku jiraa. Marka beenta in lanagu maaweelo dowladda hoose u idhaa hoggaankeedu, waxaana runaantii ilmaha yar ee carruurtii auna ku fikiri karin inuu dadka u sheego la idhaahdo, maxaan ku dhahay, saa soconaysa. War dekadaa dee ma noqonaysa dee qarnigaan ku jirnaay, qarnigii 18aad maa, kii 17aad maa, waa qarnigii 11aad ee wax ka dambeeyey. Ciddee sidii loo xukumi lahaa waa nin fikiraya inuu sidii, maxaan ku dhahay, waayo hore la isku xukumi jiray oo dadka been loo sheego oo la idhaahdo waxay waxaasan qabanayna, waxay waxaasan dadka u sheegaynaa, saasaan xukumaya. Warma xildhibaan dhanoo lasoo doortay ninka kule, maxaan ku dhahay, xeeraalima ka dacweynaya bulshada iyo dowladda. Waxaan u sheegay khaasatan dowladda, waxaan u sheegaa dhexe xildhibaan lasoo doortay oo, maxaan ku dhahay, dembi faraha kula jirin de weliba sida waxaa jirta weeye dad qofka la idhaahdo, maxaan ku dhaha, loo baadho. Ma xildhibaan iyo maayir isqabtay baa la odhan maayirkii intuu xeeraaninta geeyey, xeeraaninta xitaa gobolka khaladaadka ay samaynaysa waxa weeyaan inay warqada qabsato oo maayir ku dacweeyo xildhibaanadiisa. Dee ma dhacayso, dee ma suurto galayso. Haddii kale dee la iska kala xildhibaanada dhulka ku kacaano. Dee dowladdu hadday doonayso inay maayir keliya, maxaan ku dhahay, talada ka qaadato, dee maayirku waa liidarka hoggaanka iyagii weeyaan, ninkiina hoggaamin lahaa positiveka nagu hoggaamin lahaa weeyaan. Run ahaantii xagaldaaca ku jirayna dee xildhibaanadiiba kontrooli kari maamuli kari laayay. Adiga arkaya rag la daa oo, maxaan ku dhahay, sidiisa si ka badan oo fikiraya in been laysku maaweelo la dhahay xeerle bas carruurta kaa dacweynaynaa. Dee carruurtii magaalada shiidaysa maaha xildhibaanadii, waa xildhibaana waxa weeyaan si loojiga u fikirayo. Dee magaalada san ka daa ma wax caqliga galay waxana maaha aad ku fikiraysaa. Dee haddii loo dhac kolkaa jihada saxee raydka xaggii directionkii saxa loo dhaqaaqo, hadduu isna directionka loo dhaqaaqo, dee wax wadaysa ma aha. Marka annagu imika waxaan maqalay waxa la sameeyey sanadkii dhannaa waxqabadkiisii baa dowladda se lagaga sheekeynay. Anu ma ogi cid noo sheegtana, xildhibaanadii waa kuwan dhammaantood, cid alle cid u sheegtayna ma jirto. Deen yaroo isagoo duu sheegtay, maxaan ku dhahay, dadkii magaalada waa waxaa lagu yidhi intoo la dhanteed loo sameeyey waxaan qabanaynaa horumarkii magaalada. Dee horumar anaa wax magaala yaan ogeynba, maxaan ku dhahay, Oo horumar la sameeyo oo haddaan been la isku sheegayn dee waxyaabaha yar laga qabtay ha aan ka tashanno. War maxaa jira, sidee wuxu jiraan? Anu maayir mayi, umana sharaxnayo, maayirna inaan noqdana diyaaru mayi, laakiin saddex xildhibaan waxaan lahay maxaa sharaf leh oo kartideediina leh. Dee dadka beentaa laga daayo oo sidii saxi hantidoodan la ururinayo cashuurta wax saxa loogu bixiyaan anagu leedahay. Meel saxa ha ku baxa hantida dowladda hoose ee dadka laga soo ururiyaay, ayayna boob iyo musuq maasuq iyo in la hanti boob oo weliba dadkana loogu fikiro sidii waayihii hore loo fikri jiray loogu sheego loogu.
Bismillah. Waxa maanta kolley laga hadlayay waa horumar. Meel maanta aanu taaban karno oon dul istaagi karno fulinta iyadoo ay maanta inta ay dul istaagto dee ay shacabka usoo bandhigi karto ma jirto. Laakiin waxaan leenahay sharciga horumarka gargaarsha haddana aan dhalinin goolka. Meel alla meel aanu weli maanta hayno oon taabana noocadi ma jirto. Xaqiiqdii maalintii lana doortay waxaan ugu baaqay golaha deegaanka, gaar ahaan fulinta xaafadda Sheekh Jawhar, inay guddi leedahay dhalinyara, inay leedahay guddi odayaala ay ku ballameen miskiid dhexdeeda, iyagoo oo 40,000 ay ka bixinayso dowladda hoose, xaafadduna ay 20 bixinayso. Bil bay kusoo ururiyeen lacagtii. Waxaa dhagax dhigay wasiirkii hore arrimaha gudaha Duur. Insha Allah waracaddana hadduu yimaado uu dhagax dhigi doonaa. Waddadiina maanta kababkeygii 5 kab oo golaha deegaanku wuxuu ku baxaa mishaar. Shaqaalaha maanta dowladda hoose ka shaqeeya 320 baan ugu imanay, saan jeclahay 500 bay maraya. Waxaan jeclahay dadka kale maanta kusoo biiraya waxqabadkoogii waa taleefon loo iibiyo, waa dhegadhegayn in ay war ka gudbiyaan xildhibaanada, oo waayo xildhibaanada iyo shaqaalihi baa isku dhex milmay. Fulinteedu waxay ka jeceshahay waxqabad maanta loo soo kordhiyo, war loo soo gudbiyo. Waata maanta keentay inuu maanta noo qabsoomo waxqabadkii koowaad ee sanadkan oo maanta au noqday dee war maxaa soo kordhay, war baa soo kordhay. Xaqiiqdiina xildhibaanada golaha deegaanka ee sharafta le dhammaantood kolley waxbay u tudhayaan, way xeerinayaan. Xukuumadda sarena baaqyadaa loo jeedinayo way arkayaan. Bara saabkeeguna xaqiiqdii maaha mid u soo jeedo gobolka, waa nin dalxiisa oo madaxtooyada aan ka dhammaan, aan kala saarin xaq iyo baadilkana aan kala saarayn. Maanta dhibta golaha deegaanka ka dhacday ma soo faragelin. Xildhibaanada haddii maanta ay wax u gudbiyaan iska dhaliilaan. Odayaasha reer Boorama, suldaanada dhammaantood waxaan u sheegayaa iyo aqilada iyo aqoon-yahanka bal inay u fiirsadaan hoggaanka Burcay nooga yimiday maanta Boorama yimiday sidaa u shaqaynayo iyo kuwa lamida ee dhiggiisaas ay u shaqaynayaan ka Gabileyba maanta noogu dhow. Xaqiiqdii golo deegaan uu ku dhex jiraa, gobolkiisa maanta uu ka shaqeeyaa, kaayaguna maanta madaxtooyada iyo Boorama u dhexeeya. Xaqiiqdii dadkuna ha eegaan horumarkana aan u soo jeesanno. Horumarku kaa maaha ka taleefanka warka la gudbinaya maaha, waa mid aan wax qabanno oon taabanno. Insha Allah waxaanu qaban doono maanta halkan ka sheegi mayno, laakiin wixii ummadda u qabsoomo waan dul istaagi doonaa oo xildhibaan waliba wixii uu ku qabtay uu sheegi doonaa haddii waxqabad au jiro. Guriga maayirka horteedaanu ay dhiseen dhalinyar iyagoo maanta rajo sugaya horumar. Ammaan may helin, aflagaadun bay heleen. Xaafadda Sheekh Calina lacagteeda waa la arkaya. Waxaan leenahay dhammaan hantidhowrka qaranka in ay hoos soo eegaan dowladda hoose oo ay u baahan tahay mid maanta la indheindheeyo, mid hoos loo eego. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan ka codsanaynaa in dowladda hoose soo dhex galo, uu ogaado xaqiiqda ka jirta se, laakiin warka uu helayo ma jiro, laakiin gudaha ha yimaado dowladda hoose.
Waxaan maanta halkaan hayaa oon anugaan soo bandhigayaa waa go'aankii ama khilaafkii guddoomiyaha iyaga iyo guddoomiye ku-xigeenka ka dhex dhacay wuxuu ku saabsanaa. Warqaddaan hayaa waa warqad ka soo baxday go'aan fulineed. Cidda ku saxeexana warqaddaas waa maayarka degmada Saleebaan Xasan Xaddi iyo Xasan Yuusuf Hiiraash oo ah maayar ku-xigee ah xogayaha. Maayar ku-xigeenku isaga wax saxeexuu ku leeyahay ma jirto. Waa warqadda la rabo in dhul shakhsi ama laysku haysto loo gudbiyo oo laguna xalaaleeyo go'aan fulineed. Go'aan fulineed wax laguma xalaaleeyo. Markay dadku isqabsadaan waxa lagu xalaaleynayaa waxay tahay in loo bandhigo guddida dowladda hoose khilaafaadka, guddida xildhibaanada, maxkamadaha in loo gudbiyo. Taa weeyaan. Ta labaadee la rabo iyadna go'aanada qaar ka mid oo iyadan warqadooga aan hayo waxaa ka mid ah in meelaha qaar waddooyinna go'aan lagu soo saaray lana rabo in lagu sharciyeeyo laguna fuliyo. Taana marka waxaan ka digayaa, bulshada uga digayaa, oo weliba khaasatan anaan leeyahay fulinteedaan u sheegayaa, war waxaa ka waantooba.
Go'aanka markasta aad soo saaraysaan, go'aan ay ummaddu inala og tahay, xildhibaanadu ay nala ogyihiin, guddida khilaafaadku ay nala ogyihiin, cid kasta nala ogyihiin, oo xukun cadaalada waa inaad samaysaan. Laakiin haddaad go'aan soo saartaan, dee waa khilaafka maanta feerka iyo laaga ka dhaliyey unbuu noqon doonaa.